Gudoomiyaha Bangiga Dhexe ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, Dr. Cali Cabdilaahi Daahir, ayaa beeniyey wararka sheegaya inay dowladdu ay suuqa soo gelisay lacaga dheeraada oo shilinka Somaliland oo aanu suuqu u baahnayn amaba aanu qaadi karin, taasi oo guddoomiyuhu ku sheegay in warkaasi ay yihiin kuwo waxba kama jiraan oo aan sal iyo raadtoona lahayn, islamarkaasina aan jirin. Guddoomiyuhu waxa uu sidoo kale uu ka digay in dhaqaalaha iyo lacagta dalka la siyaasadeeyo, isagoo ugu baaqay siyaasiyiinta dalku inay ka dhowrsadaan wararkaan salka lahayn ee waxyeelle ku keeni karaa dhaqaalaha iyo lacagta dalka.
Bangigu wuxuu maamulaa lacagta Somaliland iyo lacagaha kale isku miisaankooda, amba waxaa la yidhaaho supply and demand. Lacagta Somaliland ee suuqa gelaysa, lacagta Somaliland ee suuqa laga soo saarayo oo u dhiganta lacagaha qalaad ee suuqa ku jira. Haddii isweydaarsi yimaado, lacagta Somaliland suuqa ku badato, waxaynu ognahay in qiimaheedu dhacayo. Haddii lacagta Somaliland suuqa ku yaraato, lacagta qalaad ay suuqa ku badatana, in qiimaha shilinka Somaliland kor u kacayo. Lacagta qalaad baanka dhexe ma sameeyo, isaguna ma geliyo suuqa, laakiin meelo badan bay naga soo gashaa, amba ha noqoto xagga ganacsiga iyo maalgashiga, amba ha noqoto xagga dhoofka wixii aynu dhoofino, amba ha noqoto dibadda iyo remittance-ka iyo xawaaladaha. Taa waynu ognahay duruufaha siyaasadeed ee dalka ka jira iyo arrimaha doorashooyinku inay hoos u dhacday waynu ognahay. Doolarkii dalka soo gelayay inuu hoos u dhacay waynu ognahay. Halkaa waxaa inooga cad oo bulshadana aanu u caddaynayna wararka inta badan siyaasigu codka ku raadiyo ee ah kicinta bulshada, ee ah in lacag badan la soo geliyey suuqa, weliba lacaga lasoo daabaco cusub in xukuumaddu suuqa soo gelisay. Lacagta annagaa ka mas-uula, baanka dhexaa ka mas-uula. Ururka sariflayaashuna waa ururka inoo qaabilsan, amba waa shirkadaha isku bedelka lacagaha inoo qaabilsan. Haddii maalintaa aanu kaash yar soo dayno oo qarashka aanu suuqa kusoo daynaa oo xadkiisii ka bato, way dareemaan ururka sariflayaashu, suuquna wuu dareemaa. Halkaa waxaa markaa markhaati aanu gashananaa suuqa iyo ururka ka shaqeeya amba hay-adaha ka shaqeeya isku sarifka lacagaha inaan shilin xadkiisii ka baxsan aanu suuqa gelin, lacag cusub oo xukuumaddu suuqa gelisana inaanu jirin. Waxaan usoo jeedinayaa mid kale siyaasiyiinta: dhaqaalaha siyaasad lama geliyo, quutu daruurigana siyaasad lama geliyo. Marka nimanka siyaasiyiinta ah ee kaambeenada ku jira ee tartanka doorasho ka dhexeeyo, yaa lagula soo noqon masaakiinta suuqa waratada joogta ee quutu daruurigooda soo saaraya oo kolba miidiya laga soo saarin oo aan cod lagu raadinin. Kuwa danyarta ah ee kaaga baahan taakulada, ee kaaga baahan inaad rajo u abuurto, ee kaaga baahan inaad shilinkooda iyo lacagtooda aada u ammaantood u xasiliso, ha ka shaki gelin hay-adahooda maaliga ah iyo hay-adahooda dhaqaale midna ha ka shaki gelin. Bulshada waxaanu u bushaareynanaa inaanu insha Allah sarif dhaca yimid amba sarif bararka aan si kale u idhaahee inaanu wax ka qaban doono.
Sidoo kalena guddoomiye ku-xigeenka Bangiga Dhexe ee Somaliland oo uu weheliyo agaasimaha guud ee bangiga ayaa kormeer ku soo maray xasilinta suuqa iyo kor u qaadista shilinka Somaliland la yeeshay guddida sariflayaasha ee Somaliland iyo weliba sariflayaasha suuqa sarifka. Waxay sidoo kalena ay la wadaageen bulshada Somaliland qodobo ku saabsan wax ka qabashada sarifo bararka ka jira dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu dambayn, guddoomiyuhu waxa uu sidoo kale uu digniin culus u diray cid kasta oo khalkhalgelinaysa suuqa lacagaha iyo sarifka dalka, gaar ahaana dadka suuqa madow ku shaqaysta, oo uu sheegay in tallaabo sharci ah laga qaadi doono.
Dadka khalkhalinaya suuqa amba inta badan suuqa madow sameynaya, amba sarifle ha noqoto, amba ganacsade ha noqoto, amba qof kale ha noqotee, waxaanu ka qaadanaa tallaabo sharciga waafaqsan haddii ay bulshada ka khalkhalgeliyaan maciishadooda iyo noloshooda iyo ka hor cararka ay hor cararayaan qiimaha maciishada ee iyagu sii hordegayaan. Taana baanka dhexe xogogaal buu hayaa, warbixin badan baanu haynaa, sida ugu dhaqsaa badanna toddobaadada soo socda tallaabaanu ka qaadi doonaa.